Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowow channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa culaysyo siyaasadeed oo aad u xooggan. Waxaa shaqayn la oo dhaqaaqi la ah qorshihii doorasho ee madaxtooyadu ay waday. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa kasoo cusboonaanaya culaysyo siyaasadeed oo aad u xooggan oo jahawareer ku riday madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday. Si lamida Koonfur Galbeed, hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni ayaa kasoo cusboonaaday. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ayaa ka socda oo weliba salka ku haya diidmada qorshaha doorasho ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadeed madaxtooyada iyo qorshaha madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday ee natiijo ahaan qorshihii Xasan Sheekh halka uu taagan yahay maanta. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Beesha Habargidir Cayr waxaad iga gaarsiisaan: beeshu waxay weysay taliyihii ciidanka Galmudug, beeshu waxay weysay madaxweynihii Galmudug, beeshu waxay haminaysay in ay xilligan madaxweyne ka noqoto maamulka Galmudug. Cayr waxay siyaasadoodii u ekaatay Ciise Maxamuud. Mar kasta beesha Ciise Maxamuud oo Garowe deegaan ahaan ka soo jeeda ayaa hamiga Puntland mar walba ku hingooba. Marka Cayr iyo Ciise Maxamuud ayaan isdhinac dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa musharaxiintii beesha Cayr, Mahad Maxamed Salaad iyo Doctor Kofi, xaaladooda halka ay marayso. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday siduu ula dhaqmay Mahad Maxamed Salaad ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Natiijada siyaasadeed ee beesha Habargidirna waan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa keligii taliye qabyaaladiista ah. Wuxuu yidhi Baydhabo hala weeraro, wuxuu yidhi Dhuusamareeb hala weeraro, waa in laga dhisaa dowlad labadaasi maamul goboleed aan annagu leenahay, annagaana dhisayna. Laakiin Hirshabeelle waa madax bannaan tahay, ayada ayaa xor u ah doorashaday qabsanayso. Sidee bay wax u jiraan? Haddii Raxaweyn hala weeraro la yidhi, Habargidirna hala weeraro, laakiin Abgaal ha loo daayo Jowhar, maxaa kaaga soo baxay? Barnaamijka waxaan ku rabaa in aan ku iftiimiyo qabyaaladda keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac walba aan kaa tusi doono si aad u ogaato wax walbo adiga kaa qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey inuu kala furfuro beesha Murursade oo ah beel si weyn uga hor timid qorshayaashiisii dhulboobka caasimadda. Waa beel uu mari waayey meel kasta uu ka maray. Murursadoo la kala furfurina, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogaaday dhulka caasimadda inuusan sii shaqayn karin, in lasii boobo. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii keento ganacsatada haldoorka beesha Murursade la iibsan karo." Waa inay dadkaasi noqdaan dad kala furfuri kara shacabka isku duuban ee dagaalamaya oo naf iyo maal isku huraya ee diiday qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulankii Muqdisho ka dhacay Murursada iyo Xasan Sheekhna xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan idinkaga sidaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo qorshahoodii 4ta bisha Juunna waan dul istaagi doonaa. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, nin mug iyo miisaan leh oo aad looga baqi jiray, islamarkaana ka mid ahaa dadka ugu awoodda badan ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu wajahayaa hadda culays kadib markii uu ka hanjabay meediyaha, islamarkaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cashar u dhigi doono. Haddaba Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xasan Sheekh xaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Muqdisho waa circiiraysaa, xaaladda caasimadana si weyn ayaan u iftiimi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iisar. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. 24-ka bisha shanaad sanadka 2026 waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyadu isdaba joog ay noqon doonaan. Si aad marka ula socoto barnaamijyada aan baahiyana, fadlan noqo qofka koowaad ee YouTube-ka subscribe saarta, insha Allah. Soo dhowaada, aan ku bilaabo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa culays siyaasadeed oo aad u xoogan. Waxaa dhaqaaqi la qorshihii doorasho ee madaxtooyada. Bisha Juun ballantu waa in si guud ay u soo afjaranto doorashooyinka laga doonayo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Bishu maanta waa 24 bisha May.
In ka yar hal isbuuc ayaa ka dhiman bisha May, bisha Juunna bilowgeeda ayaa la rabaa in doorashooyinka maamul goboleedyada lasoo afjaro, islamarkaana uu madaxweynuhu danaha siyaasadeed uu leeyahay Koonfur Galbeedna uu ka sameeyo, Galmudugna uu ka sameeyo, Hirshabeellena uu ka sameeyo. Hase yeeshee Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay ayaa dhaqaaqi la. Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa culaysyo siyaasadeed oo aad u xooggan. Dadkii deegaanka waa baraarugeen. Su'aalaha ugu muhiimsan oo la isweydiinayana waxay noqotay maamul dhisnaa oo soo maray heerar kala duwan in kumeel gaar loo magacaabo waa arrin ay falcelin ka keeneen dadka reer Koonfur Galbeed. Maamul goboleed dhisnaa soo shaqaynayay, ma jiro sharci dhigaya in kumeel gaar loo magacaabo. Madaxweynaha su-aashaasi ayaa jawaab looga fadhiyey, waa uuna ka jawaabi waayey. Maxaa loola jeedaa? Si fiican aan u jilciyo. Maamul goboleed dhisan, tusaale maamul goboleedka Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Jubbaland, haddii la yidhaahdo kumeel gaar baa loo magacaabaya, meel uu sharcigaasi waafaqsan yahay ma jiro. Haba yaraatee meel xitaa qiil loogu helaya malaha. Mana dhacayso, ma dhici karayso, suurtagalna ma aha. Madaxweynaha su-aashaasi jawaabteedu waa waaye. Waa kow. Doorashooyin baa la aaday, doorashooyinkii waa lagu dhawaaqi waayey, isku turtuur bay gashay doorashadii Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare waa inkirtay in loo soo gudbiyey liiska doorashooyinka deegaanadaas oo ay maxkamaddu ku dhawaaqi karto iyadoo fiirinaysa sida ay wax u dhaceen. Guddigii doorasho wuxuu babedelay dhammaan doorashooyinkii halkaa ka dhacay, waxa uuna dhammaan ka dhigay doorashooyin hal dhinac oo aynan jirin wax cadaalada oo muuqda. Musharaxiintii Aadan Madoobe la tartamayana codadkii ay heleen Aadan Madooba gacanta loo geliya, taasoo ka dhigan inay dowladdu si afduuba doorashadii Koonfur Galbeed ay ku soo afjartay. Arrintii waa fashilantay, bannaankay timid. Waa lagu ceebaysan yahay Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qorshihii doorasho ee Koonfur Galbeed waxay noqotay mid fashila, waana sababta koowaad ee kaliftay in muranka doorasho ee Xasan Sheekh uu ka dhex bilowdo gudaha raggii wada socday ee madaxweynaha la safnaa. Haddaba Koonfur Galbeed haddii sidaa loogu ceeboobay, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa durbadiiba qayladhaantu xoogaysatayoo waa la ogaaday halka meesha ay wax loo wado iyo qaabka loo wajihi doono Hirshabelle iyo Galmudug. 4 sano rag ay wada shaqaynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ogaaday inuu madaxweynuhu ka tegey, laga tuuray tareenkii Xasan Sheekh, isla markaana siyaasaddii 4 sano wada socotay raggaasi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo cidla ah ay wajihi doonaan maalmaha nagu soo aadan. Dhabarjabkaasi iyo culayskan hadda ka soo cusboonaaday Galmudug iyo Hirshabelle wuxuu sii kululeeyey arrintii doorasho ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu garan la'yahay meel uu sal uga dhigo doorashooyinka uu doonayo inuu ka qabto Soomaaliya. Waa adigoo kaligaa ah ceebow, waa iyadoo aynan mucaaradku faraha kula gelin. Kaligaa haddaad fashilanto waa ceeb inteeda leeg. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta kuma eer sheeganayo Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdullaahi Deni, mid uu ku eer sheeganaya malaha. Isaga gudihiisii ayay ceebta iyo fashilkuba ka bilowday. Isla madaxtooyadii ayaa fashilkii doorasho ay doonaysay maanta dhexda uga jirta. Waayahay, Galmudug Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la weydiiyey su'aal ah: madaxweyne, waxaa tiri ha la qasbo Koonfur Galbeed, Galmudugna ha la qasbo, laakiin Hirshabeelle ha la madax bannaaneeyo. Aan laba jeer ku celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Baydhabo qasab doorasho ha laga dhigo, Dhuusamareeb yaan lala tashanin, qasab doorasho ha laga dhigo, laakiin Hirshabeelle ayada ayaa masiirkeeda xaq u leh, ayaga ayaana go'aan gaaraya, madaxweynuhuna waa Cali Guudla. Lafta Gareen xabad baan ku cayrinayaa, hadduu iswaalo Qoorqoor xabadaan ku cayrinayaa, laakiin Cali Guudlaawe waa xor. Taa micnaheed muxuu yahay? Madaxweyne keligii taliye ah oo qabyaaladiista ah. Yaan layga taaban ninka Abgaal, laakiin kan Raxanweyn iyo kan Habargidir xabad baa dabada laga gelinaya. Waa waxa aan u baahanahay maanta inaad ku baraarugtaan. Ha la qasbo Qoorqoor, laakiin Cali Guudlaawe waa xor. Ha la qasbo Qoorqoor, laakiin Jawhar uma baahna in la qasbo.
Waayahay, intaas baraarug ka weyn inuu jiro aniga ilama ah. Dhuusamareeb, sida muuqata, beesha Habargidir Cayr inaad fariintan iga gaarsiisaan aan doonayaa. Horta Cayrow, waxaad noqoteen sida Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud waa beel ka mid a beesha Majeerteen. Garowe waa caasimad, waana dhul Ciise Maxamuuda. Dhuusamareebna waa caasimad, laakiin waa dhul beesha Cayr. Cayr sanadkan iyagaa xaq u lahaa. Ilaahay baa aniga runta igu jecel ama igu nac ama igu jeclaa, go'aanka adigaa iskale. Cayr waxaa hormood u ah dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Maxamed Salaad. Cayr waxaa hormood u ah dhanka mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cayr waxaa sidoo kale hormood u ah dhinaca mucaaradka Doctor Kofi. Cayr waxaa hogaamiye u ah dhinacii Nabad iyo Nolol Caliyara Cali. Halgan uma yareen, dadaal beesha Cayr uma yareen, dal iyo dibad Cayr meel walbuu joogo waxa ay sanadkan sugayeen madaxweynaha Galmudug, xaqayna u leeyihiin. Laakiin waxaad mooddaa sidii Ciise Maxamuud inay fashilan yihiin oo maanta booskii Puntland Ciise Maxamuud ay ugu jireen in maanta Galmudug Cayr oo ugu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh si cad oo aan gambasho lahayn ayuu u yiri: "Mahad Salaad aniga musharax iima ah." Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Imise jeeraan idiin sheegay Xasan Shiiqoo daacad u tahay fashil mooyaane inaadan wax kale kala kulmayn. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal mare. Imise jeeraan idiin sheegay Mahad Salaad bannaankaa lagu tuuray, waxaa la yidhi musharax iima tihid. Waayahay, Qoorqoor wuxuu isku dayey inuu abaabul ciidan samaysto, wuxuu isku dayey inuu go'aan cad uu Galmudug ka qaato. Wuxuu isku halleeyey dadka deegaanka Dhuusamareeb, beesha Cayr, caasimadda iyagaa iskale. Wuxuu islahaa Cayr waa ku garab istaagayaa, laakiin wuxuu arkay dad aan baraarugsanayn, deegaankooda aan difaaco karin, ayagana kursiga aynan heli karin, Qoorqoorna aynan ku ilaalin karin. Wuxuu ku yidhi: "Cayrow, ama aniga idifaaca, magaaladiinniyaan joogaa, nin reer Xaaji Saleebaanaan ahay, Cadaadaan ka imid, ama kursiga igu difaaca ama kursiga qaata. Inaad maanta kursiga igu ilaalisaan oon anigu ahaado madaxweynaha Galmudug, iyo in Cayrow kursiga annagaa rabna aad itiraahdaan oo aan Cayr uga kaco kursiga, labadaas mid go'aan soo gaara." Wuxuu arkay dad aanan labadaba diyaar u ahayn. Waa qasab marka magaalo ku dagaalamo ma haysto Qoorqoor. Waa qasab marka in uu Muqdisho intuu tago uu yidhahdo Liibaan Shuluqaan la shaqaynaya. Liibaan Shuluq waa nin Soomaaliyeed, waa nin reer Galmuduga, waa nin Sacda, waa nin Habargidira, waa nin mudan, laakiin xuquuqda iyo xaqa rasmiga ah ee Galmudug halkii laga doonayay Xasan Sheekh Maxamuud ma dhigin. Waa fariin qusaysa qof kasta oo Galmudug degan iyo qof walba oo mustaqbalka Galmudug jecel. Ninka laydiin soo wado waa Liibaan Shuluq, waa nin ka daran Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa nin ku shaqayn doona awaamiirta madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Maanta waddada idin furan Galmudug inaad ilaashataan, Qoorqoor aad difaacataan, aragtaan inuunan Xasan Sheekh wax abaala lahayn. Haddiiba maanta Mahad Salaad bannaanka lagu tuuray, wax meesha u yaalla oo maanta ay reerkan Habargidir ay ku faani karaan oo weliba Galmudug quseeya, wallahi inaysan jirin. Difaaca Galmudug waa sharafta qof kasta oo deegaankaasi ka soo jeeda, waa sharafta beesha Habargidir. Marka bal aan aragno maalmaha nagu soo aadan sida Cayr uu u dabaasho. Gaar ahaan fariintan waxay gaar u qusaysaa Mahad Maxamed Salaad oo markasta dhihi jiray wiilkii Xasan Sheekh baan ahay. Arrintan waxay si gaara u qusaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halbowlaha siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan waxay ku socotaa Doctor Kofi, nin aad u qiimo badan oo aqoon-yahana. Si lamida waxay fariintan ku socotaa Caliyara Cali, nin inta badan galgal badan oo aad arrimaha siyaasadda ugu dhex jiri jiray, inkastoo hadda Facebookna uu iska noqday nin Facebooka wax ku qora keliya uu kusoo koobmay. Cayrow, bal hadday maanta sharafi jirto, ha noqonina dad maanta ugu dadaalka badan laakiin ugu khasaaraha badan. Marka sababtan mar walba Cayr iyo Ciise Maxamuud aan isdhinac dhigana Waa sababta hadda maanta muuqata, waxaana lagu kala ogaan doonaa maalmaha nagu soo aadan iyo siday uga falceliyaan madaxweynaha qabyaaladda iyo keligii talisnimada isku darsaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Aan aragna waxay arrintaasi waxay kusoo biyo shubato. Muqdisho dhaqdhaqaaq ayaa ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay abaabul xooggan oo ay qabaa'ilada Muqdisho wadaan. Wuxuu bilaabay marka inuu u yeero ragga asaga la shaqeeya ee qabaa'ilada Muqdisho kasoo kala jeeda ama matala. Xasan Macalin buu u yeeray, wasiirka cadaaladda oo Mursado ah. Wuxuu yidhi: "Mursade haldoorkooda, ganacsatadooda dhaqdhaqaaqa leh, muuqda, miisaan kale ii ballami. Waxaan rabaa in aan Mursade kala furfuro." Shalay galab ayuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha danaha isaga gaarka u ah. Ma jirto jawaab muuqata oo ay Mursada siiyeen, inkastoo kuwa la fadhiyey ay madaxweynaha ka codsadeen 2 isbuuc inuu fursad siiyo, ayagu ay soo bandhigi doonaan qorshahooda iyo siday u garab istaagi doonaan. Si lamida wuxuu isku dayay madaxweyne Xasan Sheekh inuu u yeero waxgaradka ganacsatada beesha Harti Abgaal. Waa ballansan yihiin. Ma aqaano tirada loo keeni doono iyo dadka miisaan kale ee Harti Abgaal. Waxaa ku xigi doona oo iyaguna loo yeeri doonaa waxgaradka beelaha Sacad iyo Cayr. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu Saleebaan gacanta ku hayo, laakiin dadka bannaanka ka taagan ee dagaalamaya waa Sacad iyo Cayr. Labadaba ayagana in uu la kulmuu doonayaa. Sababta Xasan ku kalifaysa inuu raadiyo waxgaradka beelahaasna waa halis uu arkayo caasimadda inay ka soo socoto oo aanan u wanaagsanayn siyaasaddiisa. Dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaguna dadaal bay wadaan, inkastoo xaaladdu ay isi sii bedeli doonto insha Allah munaasabadda ciidda kadib oo xaalku uu aad u sii kululaan doono. Balse maanta ummadda reer Muqdishona waxay markhaati ka tahay keligii taliyaha qabyaaladaysan mustaqbalkiisa siyaasadeed halka uu kusii socdo. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid wuxuu ahaan jiray mar nin aad looga boqo, Muqdisho mug iyo miisaan ku leh, laakiin maanta in gurigiisa la weeraro oo loola dhaqmo qaab aanan ku habboonayn, warniyow generaalka saa ma astaahilin, laakiin waa ilhaano reerka ku dhacday. Mar haddii Jenaraal Cabdi Qaybdiid wiilal duruufaysan ay gurigiisa tegayaan, allaylehe reerkii sharafta iyo qiimaha iyo mugga iyo miisaanka lahaa ee taariikhda wanaagsan qarankan Soomaaliyeed u soo galay, kasoo bilow Cabdulaahi Ciise ilamaa waxaad ku keentaan, Allaha u wada naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid, in maanta jenaraalkii qiimaha badnaa Cabdi Qaybdiid la haweysanayo gurigii uu deganaa. Cabdi Qaybdiid waa dhaartay, wacaduu maray. 4ta Juunna waxa naga xigo aad ayay u yaryihiin, waa iska 10 maalmood. 10 maalmood kadib Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu tol leeyahay in kalaan arki doonaa, go'aankiisa iyo mowqifkiisaan arki doonaa. Daqiiqad kasta iyo wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Bal isha ku hay YouTube-kan, marxaladaha kala duwan ee xaaladda Soomaaliya iyo xiisadaha isrogaya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.